Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinaya inaad higaad si fudud ku baratid. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa darsigii sideedaad ee dowrada manhaj atadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Waana dowro ku saabsan tababarka macalinka hingaada iyo qaabka ilmaha hingaada loo baro, ayadoo la raacayo dariiqada ama manhajka atadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Manhajka kitaabkiisana waa kitaabkan waaye aad maxaa lahaa aa wada taqaaniin. Waxaa la lahaa atadbiiq fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaab ayaa la dhahaa. Manhajka kitaabkan ayuu ku dhisan yahay insha Allah. Marka maanta waxaan qaadan doonaa darsigii sideedaad, ka faa'iidaysta. Kusoo dhawaad mar kale muuqaalka insha Allah. Waxaan ku qaadan doonaa darsigan shaklu lxarfi fi lkalima, oo laga wado xarafka markuu ugu horeeyo qaabkuu u qormaayo, markuu dhexda ku jiro qaabkuu u qormaayo, iyo markuu ugu dambeeyo qaabka u qormaayo. Haddaa si kale udhig, waxaa waaye far isku darka waaye. Meesha ay ilmaha far isku darka iyo qaabka xarfaha ay isku darmaan iyo imlaada iyo yeeriska meesha ay ku bartaan waaye. Marka haddaad maxaa lahay ka macalin ahaan, marka ka macalin ahaan haddaad rabtid canugan ama ardayga inay u fududaato imlaada iyo yeeriska, haddaad rabtid inuu u fududaado, waxaad ku dadaashaa shaklul xarfi fi lkalima, yani qaabka xarafka uu qormaayo markuu ugu horeeyo iyo markuu dhexda ku jiro iyo markuu ugu dambeeyo. Hadduu intaas cunuga uu kaa fahmo, arday uu kaa fahmo, waxaa hubaa le in maxaa la yeeriska iyo maxaa la imlaada in cunugaas uu fududaan doonto ayaan hubaa. Marka waxaa jiro dariiqooyin badan iyo manaahij badan oo maxaa la far isku darka ilmaha lagu baro, laakiin manhajka iyo dariiqada atadbiiq fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaaba waxaa waaye marka aad maxaa la aad marayso far isku darka iyo qaabka xarfaha la isku dar, markaad ilmaha bari rabtid, waxaa samaynaysaa xarfaha horta waa kala qaybinaysaa, yani xarfihii iyo maxaa la xuruufulhijaaga ahaa waad kala qaybinaysaa, yani alif ilaa iyo ya ayaad kala qaybinaysaa. Waxaad u kala qaybinaysaa saddex bat ayay u kala qaybinaysaa. Waxaad leedahay qaybta koowaad waxaa waaye 16, qaybta kale waxaa waaye lix, qaybta kale maxaa waaye lix waaye. Saddexdana qayb ayaad u kala qaybinaysaa, 16, lix, lix. Marka 16-kan maxaa waaye? 16-kan maxaa waaye? U fiirsa meeshan, 16-kan yani waxaa waaye ba, ba majeeda, ba iyo ta iyo tha waaye, jim, xa, qa, siin, shiin, صاد، ضاد، طا، ظا، عين، غين، مجدة، فا، قاف، مجدة. يعني lixda kale maxaa waaye? Lixda kale maxaa waaye? Kaaf, laam, miim, nuun, ha, ya. Intaan lix waa majeedaa. Lixda kale maxaa waaye? Lixda kale maxaa waaye? Lixda kale waxaa waaye alif, daal, daal, ra, za, waaw, mujeedaa. Marka 16-dan ugu horeyso haddaad u fiirsatid way isku egyihiin. U fiirso, way isku egyihiin. Ba'dan taada way og tahay, taada way u eg tahay, thada ayaa usii eg. Jim fiiri, waxaa maxaa la iyo xa iyo qa way isku egyihiin, sin iyo shin way isku egyihiin, saad iyo daad way isku egyihiin, ta iyo daan way isku egyihiin, cayn ghayn ilaa iyo fa iyo qaafna maxaa la way isku egyihiin. Waa xarfo isku eg eg waaye. Saas darteed aniga magac ayaan u bixiyay, waxaan dhahaa yani maxaa la isku ekayaal ayaan dhahaa. Isku ekayaal maxaa dhahaa? Isku ekayaal mujeda waxaan dhahaa isku ekayaal ayaan dhahaa. Maxaa ilan maxaa lahay ba'da taada ay u egtahay, keli waxay kala duwan yihiin dhibacyaha ay kala duwan yihiin, laakiin qaabkay u qoran yihiin way isku eg yihiin. Saas darteed maxaa dhahaa? Isku ekayaal. Kuwan kale oo kaaf iyo laam nuun waawna haa, kuwan uma eko, 16-kan uma eko. Saas darteed magacooda waxaan dhahaa looma ekayaal. Waxa u eg ma lahan, waxa u eg ma soo arkaysid, 16-kan kuma jiro. Saas darteed marka keligood ay meel taagan yihiin waxaa lahaa magacood looma ekayaal. Kuwan kale lixdan kale ugu dambeeyo oo alif iyo daal iyo daal iyo ra iyo za ah iyo waaw, yani maxaa lahaa horta xarfahan lixda ah, yani maxaa lahaa, yani maxaa lahaa markii oo wax lagu dari rabo, markii yani maxaa lahaa wax lagu dari rabo, ayaga waa lagu soo darsamaa, waa lagu soo ayaga wax waa lagu soo dari karaa, laakiin ayaga yani alif iyo daal iyo daal iyo ra iyo za waxa hortooda xarfaha hortooda yaalla laguma dari karo. Saas darteeda magacooda waxaan dhahaa lagu darsamayaal aan ku darsamin. Yani ayaga waa lagu soo darsami karaa, laakiin ayaga wax xarfaha hortooda yaallo maku darsami karaan, maku darsami karaan. Ma fahante? Marka saas darteed marka xarfahaas marka waa kala qaybinaysaa. Marka saddex qayb ayay u qaybsanaysaa. Waxaad leedahay 16, lix iyo lix. 16-ka maxaa la ugu horey waxaa waa isku ekayaal, lixda kale waxaa waaye looma ekayaal, lixda ugu dambaysan waxaa waaye lagu darsamayaal aan ku darsamin. Marka Sida maxaa lahaye, sidaan aniga aan arkay ama aan tajribeeyey waxaa waaye, yani xarfaha ama maxaa lahaye kalimooyinka badankood, kalimooyinka badankood waxay ka kacaan xarfahan 16-kan ay ka kacaan. Majeedaa, 16-kan ayay ka kacaan, xarfahan 16-ka ah ayay maxaa lahaye kalimooyinka badankooda ka kacaan. Saas darteeda marka mar walba waxaan dhahaa, markaad far isku darka ilmaha baraysid, waxaad ka bilowdaa meesha ugu fudud ka bilow, meesha ugu fudud ka bilow. Maxaa la alif iyo daal haddaa ka bilaawdid waa meesha ugu adag waay. Alif iyo daal iyo ra markaad cunuga fahansiinaysid, meel ka adag aniga ma arkin oo far isku darka markaad cunuga fahansiinaysid. Marka saa darteed marka maadaama kalimooyinka ee maxaa lahaay ay ugu badan yihiin meelaha ay ka kacaan xarfahan lix toban lixda maadaama ay yihiin maxaa la xarfaha, yani maadaama ay maxaa lahaay kalimooyinka ee xarfahan 16-da ay ka kacaan badankood, cunuga kuwan ku bilow, 16-kan bar cunuga. Ka bacdi waxaad bartaa lixdan kale bar, ka bacdi waxaa ugu dambeysiisaa lixdan ugu dambeysii. Marka insha Allah marka muuqaalkan wuxuu ku ekaan doonaa insha Allah 16-kan ayaan fiirinaynaa qaabka ilmaha loo baray. Marka haddaad maxaa la cunugan fahansiisid 16-kan, waan hubaa kuwaan kale wuu fahmayaa. Maxaa 16-kan hal xable haddaad fahansiisid, midka kale iska fahmaya. Maxaa way isku egyihiin, waaba isku egyihiin. Waa sidii qof laba qof oo mataana camal waa. Kan haddaa aragtid wuxuu la mid yahay kan kale adaad aragta camal waa. Haddaad ba le fahansiisid, markay ugu horeyso qaabkay u qormayso, markay dhexda ku jirta qaabkay u qormayso, markay ugu dambayso qaabkay u qormayso, haddaad fahansiisid cunug oo kaa fahmo, waxay la mid tahay asiga aa soo fahmay ta iyo ta soo fahmay. Sidoo kale jiim iyo xa ilaa iyo fa iyo qaaf inta ka soo gaaraysa. Marka insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa 16-kan ayaan ku qaadanay qaabka ilmaha loo baro. Intaa kale maxaa lahaayo, yani maxaa lahaa muuqaaladeeda soo socdo ayaa maxaa lahaa ku arki doonaa insha Allah. 16-kan ayaan ku bilaabeynaa. U fiirsada meeshaan.